Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Shaqadoon, xalqadiisii labaad. Xalqadan iyo xalqadii ka horreysayba waxay iba fur noqon doonaan ama icebreaker ay u yihiin barnaamij si practical inoogaga bixi doona barteennan YouTube, sida hore aynu tilmaamnay. Barnaamijkana qaab tababar ahaan ayaa uu bixi doonaa. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo dhalinyaro ah inuu ka faa'iidaysto. Barnaamijka waxaan ugu talagalay qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta shaqo raadinaya, islamarkaana kasoo baxay jaamacadda ama jaamacadda ku jira. Inta badanna barnaamijkan ama tababarkan waxaa noqon doonaa application kaasoo qofka ka caawin doona sidii uu u noqon lahaa qof u carbisan inuu hal abuur yeesho ama shaqo si fudud uu ku helo. Qofku markuu jaamacadda kasoo baxo, laba midkood buu noqdaa: inuu dhaqaale helo ama dhaqaale uu raadiyo oo uu ganacsi uu furto, ama uu shaqaale noqdo oo cid uu shaqeeyo. Qofka labada ikhtiyaar waa isagaa leh. Hadduu dhaqaale helayo, inuu hal abuur sameeyo oo ganacsi uu furto, waa arrin la gudboon. Haddii uu doonayo inuu cid uu shaqeeyo, shaqaale noqdona, iyadana waa arrinka labaad la gudboon. Barnaamijkani marka waxa uu caawin doonaa qolyaha aynu tilmaamnay iyo qof kasta oo maanta doonaya inuu shaqo raadiyo waxa looga baahan yahay. Haddaba mawduuceenani mawduucii hore ayaa uu toos xidhiidh u leeyahay. Wixii dambena waxay noqonaysaa inaynu waxyaabaha applicationka ee looga baahan yahay qofku marka uu jaamacadda ka soo baxo inuu ku hubaysnaado ama uu yaqaano inaynu diyaarino qaybta dambe tababarka aynu ku qaadano. Marka waa inaad fahanto mawduuceena Shaqadoon waa tababar dhammaystiran oo qofka qaata ka caawin doona sidii suuqa ugu geli lahaa. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybtan: sidee buu qofku shaqo ku raadinayaa, xaggee buu ka raadinayaa, maxaase la gudboon qofku inuu iska sii dhiso intaanu marka aanu shaqada raadin. Sidii mawduuc hore aanu kusoo tilmaamnay, qodobo badan ayaa jiray aanu soo tilmaamnay. Marka mawduucan inta aanad dhegeysan, isku day inaad mawduucan kii ka horreeyay aad soo dhegeysato, xalqadii ka horreysay, si aad usoo fahanto mawduucan sida uu xidhiirkiisu la leeyahay iyo waxa uu ka hadlayo iyo meelaha muhiimka ee aynu taataabanay maanta. Haddaba markaad doonaysa inaad shaqo raadiso ama aad doonayso marketka inaad gasho, ee aad arday tahay ee markaa soo qalin jabiya ama qof kale oo raadinaya inuu shaqo doonto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad diyaariso oo aad ku dadaasho. Lambar 1, inaad marka hore mindsetkaaga aad diyaariso, yacni inaad qaab fikirkaaga bedesho, maskaxdaada waxa ku jira aad bedesho. Haddii maskaxdaada ay ku jirtay waddanka shaqo ma taalo, haddii maskaxdaada ay ku jirtay caaqil baa ku kaxaynaya shaqo ku keenaya, haddii maskaxdaada ay ku jirtay oday baa gacanta intuu ku qabto qofkaagii dhammaaya wax bartay ku shaqo geynaya, maanta horta taa xaggaa inaga dhig. Waxaan doonaynaa maanta inaynu iska dhilid garayno wax kasta oo maskaxdeena kaga jiray qaabka shaqo loo raadiyo ama qaabka suuqa loo galo. Badanaa waxaa laga yaabaa waddankeena markaynu joogno, waynu ognahay sida qofku shaqo uu ku helo. Xaqiiqatan aad bay isaga adag tahay iminka inuu qofku shaqo helo, laakiin qofka diyaarsan way u fududahay inuu shaqo si fudud uu ku helo. Laakiin waa marka maxay laga helo? Qodobadan marka laga helo ayaa uu qofku noqonaya qof ay shaqadu u fududahay, isla markaana yeesha saaxiibo fara badan oo ku dhiirigeliya ama la wadaaga fursadaha. Dadkuna intay isku dhaafeen waa xog inaad hesho. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, xog la helayaaba tala la hel, yacni war la helayaaba tala la hel. Maantana marka waxa weeyaan sida information aad ku hesho ama xog aad ku hayso ayaad shaqo aad ku heli doontaa ama aad fursadaha ku heli doontaa oo dadka kale aad kaga horsan doontaa. Marka maanta waxa ugu horreeya waxa weeye, tallaabada ugu horeysa lagaga baahan yahay waxa weeye inaad mindsetkaaga aad bedesho, maskaxdaada inaad bedesho waxa ku jira, inaad bedesho fikirkaaga, inaad bedesho aad ka haysatay shaqada iyo suuqaba. Waxa laga yaabaa markaad jaamacadda dhiganaysay in maskaxdaada ku jirtay maalinta jaamacadda saa uga baxdo ayaad shaqo heli doontaa, laakiin macnaheedu saa maaha. Haddaad diyaarsan tahay, haa, waa laga yaabaa haddii aad diyaarsan tahay inaad markaba aad shaqo hesho. Laakiin haddii maskaxdaada ay ku jirtay intaad jaamacadda si simple oo caadi oo iska yaraa fudud aad isaga dhigato adigoon dadaal fara badan aan bixin inaad shaqo heli doonto, waa taas suurtagal maaha. Yacni Ilaahay subxaana watacaala qoraalkiisa iyo qadartiisu iyadu waa mid meel taala, laakiin mar walba qadartiisa waxaa la kulma qofka u diyaarsan. Xaqiiqatan shaqo raadintu waa safar, mase aha hal tallaabo oo qofku maalin uu qaado. Waa safar dhammaystiran oo isku xidhan oo qofka looga baahan yahay inuu la qaado. Maanta markaad doonayso inaad dabaq fuusho, waa inaad jaranjarooyinkiisa raacda ama swiiftiga ama wiishka cad raacdo oo aad fuusho si uu kuu geeyo dabaqa sare ee aad doonayso ama xagga ugu sarreysa si uu kuu geeyo. Marka markaad doonayso inaad marketka aad gasho, waa inay jiraan tallaabooyin aad raacayso. Waana sidaas si lamida marka uu u yahay shaqo raadintu ama inaad marketkaad gashaa ay u tahay safar, balse aanan u ahayn hal tallaabo oo aad qaadayso oo keliya. Tallaabada labaad ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan inaad samaysato networking awood badan, xidhiidh adag inaad dhisato. Oo yaad la yeelanaysaa xidhiidhka? Waxaad la yeelanaysaa dadka shaqaalaha.
shaqaalaha organization ka shaqeynaya, ama ha ahaato private sectorska ama public sectorskaba ha ahaatee, waa inaad xidhiir aad la yeelato dadka shaqaalaha ee ka shaqeynaya iyo maamulayaashoodaba. Markaad kuwa xidhiir wanaagsan aad la yeelato, waxay tani kuu saamaxaysaa inaad shaqo si fudud ku hesho. Shirkadda LinkedIn cilmi baadhis ay samaysay waxay ku ogaatay 80% in ka badan inaan shaqooyinka lasoo xayeysiin, balse lagu qaato hab networking ah, balse 20% keliya tahay inta lasoo xayeysiiyo. Marka waa inaad ku dadaasho cidda xidhiirka aad la yeelanayso, networkingkan aad samaysanayso qualitygiisa, tayadiisa aad samaysanayso. Laakiin dad kula mida haddii aad networkingkaaga aad ka dhigato, xaqiiqatan waxa ah inaanad waxba aanad ka faa'iideyn. Waa inuu mar walba aad cidda aad networkingka aad ka dhiganayso, yani ciddaad xidhiirka la yeelanayso, waa inay noqoto cid wax kugu soo kordhinaysa oo aqoon ahaan wax kugu soo kordhinaysa, fursad ahaanna wax kula wadaagaysa. Qofku markuu aqoon ahaan wax kugu soo kordhinayo, fursadna uu kula wadaagayo, qofku markaasuu wax tar leeyahay, wax kugu soo kordhinaya. Marka waa inaad ku dadaasho cidda aad la yeelanayso, aad xidhiirka aad la yeelanayso. Tallaabada saddexaad ee muhiimka ay tahay inaad iyadana aad ku baraarugsanaato waxay tahay waxaa la yidhaahdo volunteerism ama internshipka. Waa inaad ku dadaasho markaad jaamacadda aad ka soo baxdo inaad si volunteer aad ku shaqayso oo shaqo xarbin aad gasho. Tani waxay kuu saamaxaysaa laba qodob oo aad ka faa'iidaysaa. Kow, khibradaad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale fursadda ugu horreysa ee soo baxda organizationka aad ka dalbatay inaad si volunteer aad kula shaqayso, fursadda ugu horreysa ee soo baxda adiga way kula wadaagay. Laakiin waa haddii habdhaqankaaga iyo kartidaada iyo xirfadahaaga isgaarsiineed ay yihiin kuwo xoogan oo dadaal qof muujinaya aad tahay, sidoo kale weji wanaagsan aad ka samaysatay cidda shaqaalaha ama cidda maamulka ka ah meesha. Markaa sidaa daraaddeed waa inaad ku dadaasho inaad si volunteerism aad ku shaqayso, waayo mar walba waxbaad faa'iidaysaa, hays odhanayo waxbaad khasaaraysaa. Markaa sidaas daraaddeed markaad u baahan tahay inaad marketka aad gasho, waa inaad ku dadaasho inaad ku shaqayn kartid si bilaasha. Yacnii markanaad bilaashka aad wax ku baranayso, macnaheedu kama dhigna inaanad adigu waxba faa'iideyn. Faa'iidada ugu weyn adigaa qaba. Yacnii ha u arkin in lagugu shaqaysanayo, laakiin faa'iidada ugu weyn adigaa qaba. Maanta tusaalahaan oo kale, Somtel, Telesom ama Hormuud ama Golis, kuwa mid ka mid a markaad si volunteer aad kula shaqayso, deetana aad ku qorato CV-gaaga, aad ku qorato inaad la soo shaqaysay, tani waxay kaa saamaxaysaa in CV-gaagu noqdo mid awood badan. Sidaas daraaddeed ha ka baqin ama ha ka xishoonin ama ha ka daalin inaad si volunteer aad ku shaqayso. Mar walba khibrad, aqoon, networking ayaad faa'iidaysaa. Talaabada taas ay tee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan waa inaad garanayso shaqada aad dalbanayso, yacni xirfadeeda aad garanayso, aqoon aad u leedahay, waxa la qabanaya aad garanayso, requirementiga looga baahan yahay aad garanayso. Sidoo kale shaqadu inay mid adiga attitude-kaaga iyo rabitaankaaga iyo doonistaada kusoo yarodhow ama ku cuntamaysa inay tahay inaad ku dadaasho. Tan waxaan uga jeedaa, badanaa qofku markuu shaqo ka shaqaynayo, waxa wanaagsan qofku inuu passion ku dareemo, yacni si kasta dakhliga kaa soo gelaya ha u yaraado, laakiin waa inay shaqadu noqoto midaad nafsad ahaan aad ku qanacsan tahay. Waayo inaad nafsan ahaan ku qanacsan tahay, adigana nafsadaadii wax yeeli mayso. Organizationkii iyo ciddii aad u shaqaynaysana waajibaadkii ay kuu diratay ayaa si raaxa leh aad ku qabanaysaa. Talabada taas xigta ee shanaad waxay tilmaamaysaa inaad qorato CV iyo application dhammaystiran oo awood leh. Markaad doonayso inaad CV aad qorato, waa muraayadda koowaad ee qofku uu kaa daawanayo. Sidoo kale waa meesha qofka ku cabsiin karta, yacni ku bari karta, meesha aad qofka employerka aad isku bari karto. Haddii CV-gaagu yahay mid aan wax macno leh ku qornayn, yacni aad ka buuxisay waxyaabahan faa'iido lahayn, waxaad noqon doontaa cidda aan la qaadan doonin. Balse haddii CV-gaagu yahay ka xoogan, macnaha iyo nuxurka iyo wixii ugu muhiimsanaa, xirfadihii loo baahnaa ay ka muuqdaan, waxaad noqon doontaa qofka la qaadan doono. Markasina waxaad ogaataa qofku warqadan ula sheekaysanaya marka hore intaydaan idinku kulmin, oo waxa uu ka eegayaa xirfadaha loogu baahan yahay. Marka shaqada dalbanayso, te hore aynuu tilmaamnay, waa inaad ku dadaasho inaad garanayso xirfadaha looga baahan yahay, si xirfadaha looga baahan yahay CV-gaaga uga muuqdaan. Mar walba CV-ga markaad qorayso, waa inaad ku dadaasho inaad xirfadda shaqada looga baahan yahay aad marka hore ku dadaasho inaad adigu leedahay. Markaad ogaato inaad xirfadda adigu leedahay, waa inaad ku qorato. Mar walbana waxaa muhiima inuu CV-gaagu uu muujinayo number 1, aqoontaada, khibradaada iyo xirfadaha aad leedahay. Waa meelaha ugu muhiimsan ee CV-ga laga qiimayo. Mowduucan mowduuca ku xiga ayaa inoo noqon doona sida CV professional ah oo aad u qurux badan loogu diyaariyo. Waayo kan mawduucani waxa uu ahaa ice break keliyaata. Saas daraaddeed mawduucan mawduucyada ku xiga ayaa inoo noqon doona sida CV loo qoro, sida application guraysa isagana loo qoro, sida interview loo galo iyo waxyaabaha kale iyo xirfadaha kale ee muhiimka ee looga baahan yahay qofku waqtiga uu ku jiro CV-ga ilaa iyo interviewga. Tallaabada ugu dambeysay ee aan kula wadaagay waxa weeyaan adigu ruux ahaan is dhis. Soo maynaan kusoo tilmaamay qodobkii koowaad inaynu mindsetkeena aynu bedelo. Waa inaad ruux ahaan isu dhisto oo akhlaaqdaada, habdhaqankaaga, hab xidhiidhitaankaaga iyo qiyamkaagu inay noqdaan kuwa aad iyo aad u wanaagsan. Dadku waxyaabaha maaragtay ay kugu dooranayaan ee ay dadka kale kaaga doorbidayaan ayay kuwani ka mid yihiin. Waxaa dunida kugu dara dar alle gobkaa dhiga dunsamaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila. Waa inaad ku dadaasho waxa mar walba personalitygaaga kor u qaadaya. Waa inaad ku dadaasho waxa mar walba kaa dhigaya qof koreeya. Yacni kuma lihi qof aanad ahayn noqo, laakiin isku tababar qof toosan oo qiyamkiisu toosan yahay, oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, oo habfikirkiisu wanaagsan yahay. Inaad noqoto qof noocaasi waa inaad ku dadaasho. Waayo qofku disciplinekiisa siduu isu edbiyo, siduu isu tarbiyadeeyo ayuunbu hadhow la tegi doonaa goobaha kale ee shaqada. Marka waa inaad iska ilowdo sidaad u fikri jirtay, waa inaad iska ilowdo kaftankii faraha badnaa, waa inaad iska ilowdo hadal tiradii aan macnaha badan ku fadhiyin. Waxa aad ka hadasho iyo qaabkaad u dhaqantaa waa inay noqdaan kuwo mar walba constructive oo adiga ku dhisaya. Waa inay noqdaan kuwo mas'uuliyad iyo xigmad ay ka muuqato. Waayo qofka meelaha hadhow lagaa eegi doono ayay ka mid tahay qofka akhlaaqdiisa, aaminaadiisa, qofnimadiisa. Su'aalaha lagu weydiin doono ayaaba ka mid ah inaad dadkan aad isbartid, yacni qualitygaaga, tayadaada qofnimo, inaad dadka aad isbarto. Sidaas daraaddeed maadaama doonayso inaad adigu aad siibgeyso oo waxaanaad wadaa ay tahay aad taswiiqu daat, self marketing aad samaynayso, waa inaad marka aad ku dadaasho inaad adigu noqoto qof toosan oo dhisan marka ugu horeysa. Su'aasheena ugu dambeysa waxay xagee baa shaqooyinka laga raadiyaa? Horta shaqooyinka waxaa laga raadiyaa ama loo raadiyaa laba qaab baa loo raadiyaa. Kow, inaad qaab networking aad ku hesho, inaad ku hesho qaab xidhiidha aad leedahay dadku kula soo taliyey ama dad ciddii ay u shaqaynayeen kugu soo recommend gareeyay waad ku heli kartaa. Qaabka kale aad ku heli kartaa waxa weeyaan shaqadii inaad adigu aad raadiso oo aad CV-gaaga qaado, deetana organizationada magaalada ka jira aad geyso ama xafiisyada magaalada ka jira aad geyso, kuwaasoo u kala qaybsamaya kuwa private-ka iyo kuwa dawliga. Qaabka kale ee lagu helo shaqooyinka waxa weeyaan waxaa jira hadda website-yo ama baraha bulsho oo lagu soo baahiyo fursadaha. Waa inaad iyagana si maalinle aad ugu taxnaato baraha bulshada shaqooyinka lagu soo gudbinayo. Shaqada lagu soo gudbinayo mar walba waa inaad ka eegto shaqadan inaad fit garaynayso, shaarkeeda aad xidhan tahay. Markastoo shaqada aad eegayso waa inaad ku dadaasho xirfadahan looga baahan yahay ma leedahay. Isku day markaa shaqada inaad xirayso. Siiba haddii aad tahay qof aan shaqayn, waa inaad isku daydo maalin walba inaad hal shaqo aad xirayso. Maalin walba hal shaqo ama laba shaqo ama saddex shaqo oo lagu soo xayeysiiyey baraha bulshada ama websaytada shaqada loo soo dhigo inaad maalin walba aad xirayso. Waayo websaydo badan baa jira oo lagu soo xayeysiiyo maalin walba shaqo cusub, sida Qaran Jobs iyo Somali Jobs. Inta ugu badan waxaa yaala fursado badan oo maalin si maalinle ah loo soo geliyo. Maalinta waxaa laga yaabaa ugu yaraan ilaa shan shaqo ilaa lix shaqo in la soo geliyo. Saas daraaddeed waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad isku tijaabisaa. Waa meelaha keliya ee aad ka dhisan karto xirfadaada iyo aqoontaada. Waayo shaqo kastoo la soo geliyo requirementiga xirfadaha looga baahan yahay ayaa ku qoran. Saas daraaddeed waa inaad akhrido oo aad eegto oo aad baadho inaad shaqooyinka maalinba mid aad xirayso oo aad fahamto xirfadaha ugu badan ee marketka looga baahan yahay. Waayo shaqooyinka lasoo xayeysiinayo descriptionka lagu soo qorayo waxaad ka helaysaa xirfadaha ugu badan lagu baahan yahay. Xirfadaha ugu badan ee loo baahan yahay waa kuwa loo baahan yahay inaad marka adigu aad diyaariso. Waa inaad marka aad fahanto xirfadahan waa xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Saas daraaddeed waa inaad ku dadaasho inaad shaqooyinka aad maalin walba aad baadhitaan aad ku samayso. Mowduuceenan intaas ayaa uu ku kooban yahay. Mowduucan iyo kii ka horreeyey qaybta playlistiga ayaaynu ku qori doonaa Shaqodoon. Qaybtaas ayaad labada mowduucaad ka dhegaysan doontaa. Labadan xalqadood waxay icebreak u yihiin, sida hore aynu tilmaamnay, tababar aynu si weekly u soo gelin doono xalqadihiisa bartan. Sida aad ka aragtaana mowduucan waa Shaqodoon. Waxa uu taageeri doonaa qof kastoo dhalinyara oo doonaya in xirfadihiisa shaqo raadineed inuu horumariyo. Intaas ayaa uu mowduucanani markaa uu ku urursan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi tacaala mowduucan inuu wuxuun maskaxdaada uu ka bedeli doono, waxuun kugu soo kordhin doono. Fikradna ha ahaatee hal fikradaad kala bixi doonto, taasina aan rajaynaya inay ku anfici doonto. Haddii haddaba mowduucan aad ka heshay ama kanaalka aad si maalinla aad ugu xidhan tahay, ma awoodaa inaad saaxiibada aad la sii wadaagto? Haddii aad nagu cusub tahayna, inaad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.